Magaalada Boorame waxaa gilgilay banaanbaxyo ay dhalinyaro hogaaminayeen. Waxay galaafatay nolosha in ka badan 20 dhalinyaro ah oo nolosha curdan u ahayd. Askarta Somaliland ee ku sugnayd magaalada ayaa si aan kala sooc lahayn rasaas ugu furay dadka banaanbaxaya ee u badnaa dhalinyaro iyo haween. Ugu dambeyn waxaa dhintay in ka badan 20 ruux, 100 tiro gaaraysana waa dhaawac. Magaalada Boorame isbitaalka ugu weyn waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, iyadoo bahda caafimaadka ee magaalada Boorame ay la daaladhacayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nolosha kumanaanka dhibaatada ay kusoo gaartay banaanbaxaasi magaalada Boorame ka dhacay ee rasaasta aan kala sooca lahayn ay ku howiyeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Boorame. Dhinaca kale, banaanbaxan ayaa waxa uu marka hore salka ku hayay, sidoo kalena uu kusoo bilowday iyadoo dhalinyarada ay ka godoodeen in lagu soo bandhigo magaalada Boorame ama gaar ahaan gobolka Awdal buugga Xeer Ciise, taasoo ay diideen in lagu soo bandhigo magaalada Boorame, sidoo kalena ay u arkeen in dhulkooga lagu soo bandhigo buuggaasi Xeer Ciise uu yahay qalad. Gadoodka kadib waxaa ka dhashay banaanbax, iyadoo dhalinyarada magaaladaasi ay isku soo baxeen, sidoo kalena ay banaanbaxyo waaweyn oo magaalada gilgili ay ka dhigeen. Hase haatee ciidamada Somaliland ayaa waxa ay 24kii saaci la soo dhaafay rasaas aan kala joogsi lahayn ku furayeen shacabka Boorama, iyadoo ay ku dhinteen tiro dhalinyaro ah, sidoo kalena dhaawacyo halis ah kuwa fududba ay soo gaareen dhalinyaro halkaasi banaanbax ku dhigayay. Ciidamada Somaliland oo lagu daadgureeyay magaalada Boorame, sidoo kalena magaalada Hargeysa laga keenay ciidamo tiro badan, ayaa dhinaca kale waxa ay dadka shacabka ula dhaqmayeen si arxan darro ah, iyagoo rasaasta ku huwinayay. Hooyo ayaa halkaasi dhaawac kusoo gaaray, ugu dambeyna u geeriyootay, taas oo dhiilada iyo colaada halkaasina sii hurisay. Banaanbaxana uu noqday mid laba jibaaran, iyadoo shacabka magaalada Boorama ay soo baxeen, ciidamada iyo dadka shacabkana ay gacmaha isula tageen. Ugu dambeyna rasaastii dhacaysay ay galaafatay in ka badan 20 dhalinyaro ah oo reer Boorama. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isticmaalay sifo ka duwan tii Laascaanooda uu isticmaalay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, iyadoo shacab badan ay ku diirsadeen hadallada dhiiranaanta iyo sidoo kale taxatarka uu ka muuqda ee madaxweyne Ciro uu ku hadlay, isagoo sheegay in aysan jirin wax kaga muhiimsan, kaga qaalisan dhiigga dadka ilbaxnimada iyo xadaaradda lahaa ee reer Boorama in uu daato. Sidoo kalena waxa uu ka amray ciidamada Somaliland inay si dhaqsaa ugu soo baxaan magaaladaasi inta xal looga helaya, sidoo kalena rabshada ay ka degayso. Arrintan ama hadalkan madaxweyne Ciro ayaa noqday mid ay dad badan ku diirsadeen, iyagoo muddo laga dhur sugayay aadna loo dhowrayay hadalka kasoo yeeri doona madaxweyne Ciro, ishana ay ku hayeen dad badan oo caalamka iyo Soomaalidaba. Hase ahaatee wuxuu u muuqdaa madaxweyne Ciro mid ka dhiidhiyey, sidoo kalena xoogoo laabqaboojin u abuuray shacabka laabta ay hureysay ee banaanbaxa ay ku leedeen ubadkoogii, sidoo kalena dhalinyaro magaalada Boorama ay ku dhinteen banaanbixii rabshanaysnaa ee ciidamada dowladda ee ciidamada Somaliland ay ugu jawaabeen rasaas si arxan darrana ay u dileen dad dhalinyaro u badnaa. Si kastaba haatee magaalada Boorama ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxa ay u ahayd maalin madow, iyadoo dhinaca kalena ay banaanbaxyada weli socdaan, sidoo kalena ciidamada meelaha qaar ay kasoo baxeen. Hase ahaatee weli rasaasta la maqlaya iyada oo goosgoos ah. Shacabka reer Boorama ayay u ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid aan u qurux badnayn. Gobolka ku caanbaxay xadaaradda, ilbaxnimada iyo sidoo kale aqoonta ayaa dhinaca kale waxa ay dad badan ka dhiidhiyeen aadna ugu xumaadeen in dhiig uu ku daato saacan haata la joogo magaalada Boorama oo ahayd dhul nabadeed, dad nabadeed iyo sidoo kale magaalo xadaarad iyo ilbaxnimo ku caanbaxday, Soomaaliyana caanka ah gudaheeda, bartilmaameedna u ahayd aqoonta, saldhigna u ahayd dad badan oo Soomaaliyeed oo haatan hogaamiyo dalka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.